Waxa weeye waa ogolahay sharciga maxamadiyada baanu ogolahay.
Shareecadda islaamka waa ku kalsoonnay, awalna shareecadda islaam baanu ku deganayn meesha, haddana iyadaanu diyaar u nahay.
Waxaa halkan oo ah hoolka shirarka gobolka Nugaal maanta lagu kulansiiyey labadii dhinac ee isku haystay boos horey beer u ahaa oo ay sheegteen labadan dhinac si isku mid ah. Waxaana goobtan ku kulansiiyey labada dhinac si ay caddeymaha sheegashadooda u dhageystaan maamulka degmada, maamulka gobolka Nugaal, wasiirka cadaaladda, xildhibaano iyo xidhiidhayaha guud ee Puntland. Axmed Bare, duqa degmada Garowe, waxa uu sheegay in saqaqabsiga ka yimid dhulkaasi cadaaladda la horgeyn doono labada garab si xal deg dega looga gaaro. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Maxamed ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, isagoona ku qanciyey in labada dhinacba si isku mid ah cadaaladda loo geyn doono. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa sheegay in ay fadhi uga kici doonaan sidii hawshani xal deg dega looga gaari lahaa.
Marka koowaad waa la dhegeystay dacwaddiinnii, waa la dhegeystay, mas-uuliyiintu waa dhegeysatay, labadiina dhinacba waxaa ku hadasheen way dhegeysteen. Steebka labaad, dhulkii baa la tegayaa. Mas-uuliyiintu dhulkay soo arkaysaa siduu u yaal iyo wuxuu ka kooban yahay iyo siduu yahay iyo cabirkiisii iyo waxa ku ka dhisan iyo hadduu bannaan yahay iyo hadduu beer yahay iyo wuxuu ahaan jiray, intaba way soo arkayaan. Tan saddexaad, maayarka magaaladu wuxuu qorayaa warqad dhulkaas inta lagu kala baxayo inaan cidina degin, waxna laga bedelin, waxna lagu darin, cid mataqaanaa kale oo wax ka samaysan ayan jirin, uu sidiisa ahaado. Dhulku ma guuro mana cararo, mushkilad kalena ma laha, meeshiisu olaanaya, inaan cidina tegin inta lagu kala baxayo. Maayarka magaalada ayaa warqadda qoraya. Steebka saddexaad, shareecada islaamka baa laydiin bandhigayaa, culimaa laydiin qabanayaa, magaalada ugu waaweyn, ugu aqoon badan, idinkoo dhan aad taqaaniin oo macruufa baa laydiin qabanayaa. Kow, qolada soo dacwootay marka oo mudacalheyga ah, waxaan rabnaa inay jawaabtaa bixiyaan inay ku kalsoon yihiin culimmadaas diinta islaamka idinku gelaysa. Sharciga islaamka ma ku kalsoontihiin?
Islaamka waanu ku kalsoonnahay, culimada islaamka waanu ku kalsoonnahay, waana raacnay, waana rumaynaynaa. Kowdhe xaqayagana sharciga in naloo ku cabiro, sharcigana laku kala saaro ogol.
Waa ogolahay sharciga maxamadiyada baanu ogolahay. Sharcigu wuxuu noo gooyo dhaafi mayno, sharcigu wuxuuna saaro diidi mayno. Haa, sharcigu wax walba wuxuuna yidhaahdo waa qaabil.
Shareecada islaamku waxayna farto waan ogolnahay, waan ku kalsoona. Waxaan meesha u nimidba waa shareecada islaamka in lagu kala saaro annaga iyo wiilka.
Shareecadda islaam baanu ku deganayn meesha, haddana iyadaanu diyaar u nahay.
Waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ma taqaanin? Waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, ma taqaanin? Sheekh Mutaar Axmed Faarax, ma garateen? Saddexdaa culimaa baa laydiin qabanaya, ma ku kalsoontihiin? Beri subax hadda ayaa ugu dambayn waa inaad la keentaan warqadda. Nootaaya ka soo qoraysaanin, maaha in bannaanka laga soo qorayay meel kale, nootaayada ayaa ka soo qoraysaanin. Waa dadka dhaxalka sheeganaya cidda laga raba warqadda, ma garateen? Nuura isagaa waa mulkiilaha halkuu isaguna wuxuu mulkiilaan ahay moogtay. Idinkana cidda dhaxalka sheeganaysa oo mulkiilayaasha baa la rabaa. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Maanta oo ah 10-kii bisha shanaad 2020-ka, waxaa halkan isugu yimi xerlaalyaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xerlaalyaha guud ee Puntland, xildhibaan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Ku celiya waayahay. Maanta oo ah bishii 10-kii bishii shanaad 2020-ka, hoolkan oo ah hoolka gobolka waxaa isugu yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka cadaaladda, xeerlaalyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, labadiisa ku-xigeen iyo anoo ah maayarkii iyo saraakiil ciidan iyo waxgarad kale. Waxaa la isugu yimi dooddii ama khilaafkii ka dhexeeyey labada daraf ee hadda ka hor uu tamiyey telefishinka STN ee gabdhaha cabanayey ee madaxweynaha u dacwooday. Inta yadaa waxay sukaya keenay cabashadii noocay ahayd iyo iyadoo weliba gaartay madaxweynihii, madaxweynihiina uu go'aan ku gaaray in hawshaas si dhaqsaa loo dhammeeyo, cadaaladna lagu dhammeeyo.
Annagana uu noo soo wakiishay. Haddeer markaanu go'aankan gaarnay, waxaan ku gaarnay in shareecada islaamka loo gudbiyo, culimmada loo dhiibo, culimmaduna go'aanka ay ka soo gaaraan la fuliyo haddii Rabbi idmo. Dhulkani ma aha dhul khilaafkiisa hore loo galay, degmada hore uma iman, maxkamadduna hore go'aan ugama gaarin. Dhulkani wuxuu ahaa markii ugu horraysay aan maqalnay markii aan Facebooka ku aragnay buu ahaa, ee ma ahayn hadda ka hor khilaaf jiray oo sii horreeyey oo hay-adaha dowladdu ay xallin waayeen ma ahayn. Laakiin Ilaahay mahadii, hadda social media wuxuu fududeeyey waxyaabo badan. Maanta waxay maraysaa in intaasoo dhami u soo safato sidii loo xallin lahaa, shareecada islaamkana lagu dhammeeyo haddii Rabbi idmo. Waxay ku dhammaanaysaa shareecada islaamka. Go'aankaasna insha Allahu tacaala culimmada gaari doonta, hawshaasina halkaasay ku dhammaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan dadka halka ka soo qayb galan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sidii guddoomiyaha degmada Garowe uu sheegay, waxaynu isugu nimid khilaafkii dhulkii aanu ka baranay social media iyo idaacadaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaynu maanta arrintaasi hawsheeda ugu horreysay oo caqabad ahayd aynu ka gudubnay. Waxay gaartay madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga ayaana soo amray, isaga ayaana hadduu Alla ku idmaayo noo sheegay inaan hawshaan sida dastuurka Puntland ku qoran ee qof kasta oo mu'adina oo reer Puntland ah inuu xaqiisa helo oo si dastuuri ah loo mariyo. Marka waxaanu maanta isla garannay gebi ahaan labadii qolo oo dhulkaasi khilaafaadka isku haystay inaannu marka ugu horreysa marsiino shareecadda islaamka oo ah majraca ugu dambeeya ee loo noqdo Puntland. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa sida aad sheegteen inaad u hoggaansanaataan amaamiirta iyo wix allaalay wixii ka soo baxa oo khilaafkiina lagu dhammeeyo. Sidii la sheegay, waxaan doonaynaa inaad adkaysaan, inaad soo qorataan warqadihii lagu geli lahaa keeskiina oo aad ka soo qorataan meelaha notary-ga ah, notaayada oo loo yaqaano, oo degmada ka soo horjeeda Garowe. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaad ku qanacdeen maanta sida aad hadda wada sheegteen kulankeenna ugu horreeyey, qodobkii ugu horreeyey aynu wada qaadanay. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha gobolka, degmada, ku-xigeenadiisa, xildhibaanka, xeer ilaaliyaha iyo saxaafadda iyo labadii qolo oo dhulka isku hayo meesha ka soo isugu yimi, waa in salaamaynaa. Anigu wasiirka cadaaladdan ahay. Dee cadaaladdiina waa garanaysaan inuu qof kasta ma rabno ama xukuumaddu ma rabto, qofna xaquu leeyahay in laga qaado oo qof kale la siiyo, qofna xaquusan lahayn in la siiyo. Arrintaas ayaanu u doorbidnay culimmada in kayskiisna loo dhiibo, waana aqbasheen. Afti baanu idinka qaadnay inaa aqbasheen culimmadii, magacyadoodiina waa idin sheegnay. Waxaa kaliya oo idin haray waa inaad notaayooyinka tagtaaniin meelahay ka furan yihiin oo waraaqaa ka soo qortaaniin. Waxyaabaha ku soo qoraysaanna kolla dee iyagaa idin caawin doona. Dhammaan cidda dhulkaa sheeganaysa, cidda dhaxalkeeda leh, magacyadooda oo tirsan qolo kasta waa inay ku soo qorto, ay sheegaanna shareecada islaamka inay aqbaleen, haddana sii caddeeyaan in wixii ka soo baxay inay aqbalayaan. Saddexdaa wadaad oo laydiin sheegayna waa aqbasheen. Arrintaani waa arrin waxaa weeyaan runtii Puntland si xoog lagu gaartay. Sidaas baa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku soo farageliyey, annagana amar uu nagu siiyey sida uu dhaqsayaha badan inaan gallo. Saakaanu gallay. Aad baa u mahadsantihiin yeeritaanka aanu idin yeernay inaad ku timaadeen meesha. Hawshuna saasaynu ku dhammaanaysaa. Guddoomiyaha degmaduna isaguna wuxuu waraaq soo saari doonaa haddii aan la idmo dhulka inta la xalinayo inaan waxba laga dhisi karin, cidna aysan tegi karin, cidna aysan sheegan karin, sida uu yahayna loo daayo. Qolyaha dhismaha ka wadana hadda ay joojiyaaniin. Kolla waraaqda guddoomiyaha degmada haddii aan laydmo soo saari doono. Waxaan rajaynayaa, idinkula dardaarmaya haddii aan laydmo inaa aqbashaaniin wixii culammada ka soo baxa. Shareecada islaamka meel ka weyn oo loo noqdaa ma jirto. Sababta in taxkiim loo yeesho oo laga dhigto culimmada ama shareecada islaamka waxaan ugu kalifana waxay tahay inaanu u aragnay waxa keliya ee hadda aa ku bogsoon kartaanin oo aa ku kalsoonaan kartaan inay iyada tahay. Sidaas baanu idinku doornay.
Markii horetana arrin aanu gaarnay bay ahayd oo ahayd haddii ay nala qaataanin waa okay, haddii kalena meeshii laamaha kaleeto oo cadaaladda inaan marsiino. Alxamdulilah, waa nala qaadateen arrintaas inaad culimmadii ku aqbasheen, shareecada islaamkana aqbasheen. Haddee sharciga islaamkana nolosheennii weeye, waa ogtihiin. Culimmadaasi waa culimo hufan, xaqdarrana samayn maayaan haddii alla idmo. Qofkii wixii ka soo baxa sharciga islaamkana waa inuu aqbalo sida aayadaha qur-aanka ay sheegayeen. Wax allaale iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amriyaan oo xukmiyaaniin waxa weeyaan samicnaa waadacnaa inaynu nidhaahnaa layna ka raba aynu qaadanno. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii alla idmo keyskan inuu kusoo dhammaan doono oo buuqii iyo dajadii iyo arrintii ka dhacday iyo social mediaha oo aada u wadwaday ay soo gabagaboobi doonto, si khayrana ku dhammaan doonto. Marka saasaan kula dardaarmayaa haddii alla idmo, waana mahadsantihiin. Soonkana Allah ina ka aqbalo haddii alla idmo. Marka annaguna hadda haddii alla idmo, haddii aan wax yar ku noqdo, saddex step baanu go-aan ku gaarnay. Kow, meeshii inaanu tagno haddii alla idmo oo aanu soo booqanno oo aanu aragno dhulka la isku hayo horta. Labo, shareecada islaamka in loo bandhigo oo aan nala qaadateen. Iyo tan saddexaad ah in la joojiyo wax dhismaa in meeshii lagu daro. Arrimahaas ayaanu maanta mas-uuliyiinta halkan joogto oo xildhibaano iyo wasiire iyo guddoomiyaal gobolayaal iyo ku-xigeenno iyo xeerilaalihii iyo saraakiil booliska iyo meesha jooga aanu marka aanu ku gaarnay.
Halkan hadda waxaa kusoo dhammaaday qaybta koowaad ee kulanka ee u dhexeeyey labada daraf ee dhulka hore usoo daawateen oo isku haysteen dhulkaasi, oo hadda ay gacanta ugu jiraan xalkiisa loo gudbiyey sharciga, ayna ka soo qayb galeen maamulka degmada, maamulka gobolka Nugaal, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, iyo sidoo kale labada qaybood ee kale ah ee dadkii dhulka iyagu isku haystay. Waxaa hadda si toosa loo tegi doonaa oo iyagana lasoo eegi doonaa bal halkii dhulkaasi laisku haystay oo ay booqan doonaan dhammaanba xubnaha halkan kasoo qayb galay nala socda. Hadda wafdigii ballaarnaa waxa uu soo gaaray beertii oo halkaan ah oo isqabsigan uu ka jiray. Waxaa lug lagu mari doonaa guud ahaanba inta waxa weeye isqabsigu ka jiro, waxaana ay guddigani ay eegi doonaan labada dhinac dhulkaas ku haysta, iyagoo qolo walba gaarkooda la kulmi doona, si guudna ay ka dhegeysan doonaan qolba meesha ay sheeganayso. STN TV ayaa si toosa barnaamijka ugala socotaan.
Adigu qiyaas ahaan meelahan dhexe iska martaa
Calaamad waa lahayde. Waxaa oolaan jiray laba dhagax oo waaweynaaday oo intaa dhulka u jira baa ooli jiray. Waxaa geli jiray bahal habeenkiina beerta cayayaanka ka gurta. Odaguna habeenkii guriga beertu waa oodnayde, ooda hoosteeda wuxuu u dhigi jiray biyo iyo caano. Biyo iyo caanaha markuu cabo buu beerta cayayaanka ka guran jiray. Habeenkii oo dhan wuxuu beerta mirto, wuxuu beerta geedkiisu dhagaxiisu geli jiray.
Saldhig yaa qaatay?
Dhagaxi waa burburiyeen, waa kaas waa laga qaaday. Maxaa dhacay?
Meeshii laga burburiyey maaragtay?
Maya, maxaa laga burburiyaa? Dhagaxuma wuu dhisnaa, wuxuu ahaa dhagax meesha yaala oo la dhigay buu ahaa markiisa hore.
Muddo intee leeg baa ka soo wareegtay inta dhagaxaas meesha ka maqan yahay?
Maxaa ka soo wareegi lahaa haddeer markuu isagu leeyahay anigu 30 sanaan haystaa?
Ma isaga intayna ka diisay muddo intee leeg baa isleedahay dhagaxaas inta hadda meesha?
Dhagaxa guryaha waxaa lagu dhisay dhagaxa halkaasa laga burburiyey, wabkaa dhagaxiisa la jijibiyey halkaa.
Waayahay, meeshaa dhisani marka miyay ka mid tahay meeshii dhulka dhulkii aad beerta u lahayd?
Annagu intaasaanu leenahay qoyan.
Maya. Maya, ii kaadi wax yar.
Intaa.
Meeshaa dhisan miyay ka mid tahay?
Oo meeshan dhisan waaba bartamaheedii.
Oo ma ka shaysaa?
Waa bartama, waa ka shishaysaa geedka madow oo quraca ah, waa ka shishaysaa, halkaasay marsan tahay. Qaydanka aad arki doontaan bay ku qotontaa.
Wax tilmaamihii hadda ka taagan ma garanaysaa?
Gobolka Cawli Axmed Jabuuti waa ballan dhulkan in si cadaalada loo galo, waxay diintu ka tiraahdo iyo kitaabka Ilaahayna ay ka soo baxaan. Idinkuna culimmadii waa ku qanacdeen?
Maya, waa ku qanacsannahay annagu. Waa ku qanacsannahay culimaa diinka, waa ku qanacsannahay.
Hadduu lahayd, Nacam, madaxweynaha waa idin og yahay, wuu idin arkay, wuu fuliyey codsigiinnii. Annaguna annagaa gobolka mas-uulka ah. Waa ballan inaad Waa ballan si xaqa in loo galo hadduu lahayd.
Idinka iyo Ilaahay weynaa. Waaye.
Marka iska nasta, beri subax iyo 10-ka iyo waxaa inoo 4ta saac iyo gobolka inoo ballan iyo warqadihii aad keensataan.
Berri ma heesaa dambe?
Ma berri, berri haa.
Warqadihii la keeno.
Warqadihiin meesha nootaayada taga subaxi aroortii, warqadihiina soo qorta, isugu kan keena meeshii maanta gobolka.
Haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsantihiin.
Ah wakaateedku halkaa marsanoo meesha sibirsan, dhirtaa waaweynoo hadda dhirta oogada ka saaran tahay, dhirtaasay marsan tahay, halkaanay marsan tahay. Meeshaan waddadaani xoogaabay i kala goysay, xoogaaba xaggaa iga raacay. Meeshaas meeshaa yacni markaas hadda iska rogada dhinaceeda ah xoogaabaa raacay xaggaa waddadaasi anigay dhex mar wixii halkaa ka soo rogan wey waddada. Haa, xagga qaar baa u raacay. Haa, ciiddaasi waa ninka la yidhaahdo dhakiye iyo weeye. Haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana waxaanu nimi meeshii laysku haystay. Labadii darafba waa keennay. Labadii daraf dhulkay sheeganayaan waa dhul isku mid ah. Sidaa awgeed, sidaa walba ballantu ahayd, waxaa lagu wareejinayaa culummada si ay go'aan uga gaarto haddii Rabbi idmo. Beri subax ay warqadahooda keensanayaan gardhibashada, kadibna culummada la wareegeysa. Sidabana dhulka annaga haddeer social mediaha la soo mariyey mooyaane nidaam buu leeyahay. Dadku waa bini aadan, meel bay degan yihiin, dhulka waa isku qabsadaan. Ciddii dhul maaragtay cabashadiisa qabtaa waxay timaadaa degmada, waxay warqadaheeda u gudbisaa guddiga xalinta khilaafaadka, guddigaasaa kala xalliya. Guddigaa hadday xalkooda ku qanci waayaan gobolkay u gudbaan, hadday gobolkooda wasaaradday u gudbaan, haddii looga maarmi waayaan maxkamad baa loo gudbiya. Laakiin kayskani ma ahayn kays nidaamkaa maray, ma ahayn. Kayskani wuxuu maray social mediaha, ma uusan marinin nidaamkii wax loo mari jiray. Ha ahaatee, maxaa la yidhahdaa, go'aankii haddii la maqlay madaxweynihiina waa ka soo jawaabay. Intayadaasoo hadda mas'uuliyiinahna waxaan u nimi sidii loo xalin lahaa. Insha Allahu tacala si khayr bay ku dhammaanaysaa. Asalaamu calaykum.
Halkan oo ah beertii ay isku haysteen labada daraf oo qolo walba ay sheeganaysa inay mulkiyadeeda ay beertan leedahay, qolo walba xilli dheer ay sheeganayso. Waxaa maanta halkan yimi oo soo booqday maamulka degmada, laamaha cadaaladda iyo sidoo kale xildhibaano iyo labadii qoys oo iyagu dhulkan sheeganayay. Waxaana la sheegay oo laisku raacay in guddi loo saari doono, sharcigana la waafajin doono. Intaasi kadibna wixii ka soo baxa lala wadaagi doono warbaahinta. Dhulku waa dhul ballaaran, bal wixii ka soo baxa dabcan waxaad kala socon doontaan Muuqbaahiyaha STN.